Adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis aan alaaba galab walba oo Jimcaha aanu hawada idiin soo baran jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dalkooda dhistaan, boogahoodana dhaydaan, ayaan galab walba waxaanu ku booqanaa gobol ka mid a gobolada Soomaaliya. Haddaba Berbero, Boosaaso, Buuhoodle, Burtinle, Baydhabo, Beledweyne waanu soo marnay. Waa maanta iyo magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, oo halkaas ay ka socdaan horumaro balbalaaran oo dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo aeroborada ah. Maanta aynu kor istaagno bal aeroborka gegada diyaaradaha ee Buuhoodle International Airport oo dhexda loo xirtay loona tafaaxaytay sidii loo taabagelin lahaa. Waxaan ku wareejinayaa wariyahayaga Cali Dhagjar oo warbixintan nooga soo diray magaalada Buuhoodle. Cali, haye.
Sanid Abuukar Cawaale iyo barnaamijka Daldhis. Barnaamijka Daldhis ee toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle muddo fara badan ayuu qabyo ahaa, islamarkaana airportka waxa uu xanibnaa qalabkii airportkaasi looga shaqayn lahaa oo isugu jira rugleydii iyo weliba cagafcagaftiiba. Balse haatan qalabkii airportkaba lasoo gaadhsiiyey, waxaana haatan si rasmi u bilaabatay shaqadii airportka. Airportka Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay golaha deegaanka Buuhoodle, qaar ka mid a ismada gobolka Cayn iyo qurbajoogta gobolka Cayn, iyo weliba mas-uuliyiinta gacanta ku haysta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Dhammaantoodna waxay si wada jira ugu baaqayaan in laga soo qayb galo dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Carab Xasan Fadal oo isagu ah guddoomiyaha degmada Buuhoodle, Faadimo Jaamac Jangeli oo ka mid ah guddiga airportka Buuhoodle, iyo weliba qaar ka mid a ganacsada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Raxmaan raxiim. Waxaan u soo bannaan baxnay oo soo dhoweynaynaa gradertii oo noo timi oo aan ugu talagalay airportka dhammaystirkiisa iyo waddada wadnaha ee magaalada. Ayaanu aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa uguna faraxsanahay. Wasalaam.
Injineer Maxamed Cali Mire waa injineerka isagoo gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, waxaana uu ka soo shaqeeyey garoomo diyaaradeed oo fara badan oo ku yaala Soomaaliya, waxaana uu ka hadlayaa airportka waxa uu u baahan yahay.
Injineer, haddaan si cilmiyan uga hadlo, horta dhirirkiisu waa 800 oo mitir weeye, ballaciisuna waxa weeye 50 mitir runwayga. Intaasoo dhan si fiican ayaa looga shaqeeyey. Ta dhimanna haddaan dhammaynin, laakiin runta waxa weeye airportkan meel waafiya buu ku yaallaa, weli meel hagaagsan buu ku yaallaa.
Maxaa dadka qurbajoogta ee deegaankan u dhashay ee airportka intaas soo waday maantana aad aragto inay hawshoodii dib u bilaabeen, maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Dadka waxaan ugu baaqayaa airportkan waa airport rasmi ah oo wanaagsan. Waxaan doonayaa inay gacan ka geystaan sidaan aniguba uga imi Puntland gudaheeda aan uga imi magaalada Garowe. Waxaan doonayaa inaan xooggayga iyo wixii aan aniga aan hayo aan ku tabaruco oo aan u taagnaado oo aan dhiso garoonka.
Adigu ma jirtay wax garoomahood ka shaqaysay dad taariikhda dib aan ugu noqdaan?
Haa, dhowr garoon baan ka shaqeeyey.
Yaa maxaa ka mid?
Xamar baan ka shaqeeyey, Balidogland ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey kan Kismaayo, waxaan ka shaqeeyey midkan lagu noqnoqday oo hadda Boosaaso ah, kan Garowana haddaan wax ka wadaa.
Taas waxay guul u tahay Soomaali weyn iyo wixii jecel iyo sidaannu u dhannahay dadka iyagu aad iyo aad meel kastoo ay joogaanba. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa furitaanka airportka Buuhoodle, kaasoo guul weyn noo ah.
Haweenka gobolka Cayn laftoodu kama madna inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen qalabkani lasoo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Balaan maqashiyo codka haweenka gobolka Cayn.
Maba hadli karo farxad darteed. Waxaa inoo ballana qofkii muruqkeena iyo qofkii maalkeenaba inaynu airportka si dhaqsaa u gabagabayno, haddaynu nahay gobolka Cayn, haddaynu nahay gobol Sool, Sanaag iyo Cayn, nin dal jira, mid dibad jira iyo mid dalka jooga labadaba, inaynu awoodeenna aynu isticmaalno. Waxyaalo badan bayna sugaya, waa run, wadadii bayna sugaysa, waxayna sugaya stationkii, waxayna sugaya jaamacaddii. Wax waliba waa inoo bilaaban yihiin, wax waliba waxay rabaan darayska raacis.
Airportkani siduu ku dhammaystirmi lahaa iyo wixaynu ka qabannay iyo in la arko, in laga hadlo deegaanka. Waxaan ugu bishaaraynayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inuu sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystirmayo. Waxa yare la tabayana iyaga laftigooda waa laga rabaa, deegaanka mujtamaca ballaaran ee degan.
Airportka akoon baa loo furaya, waxayna ka dhiman lagu dhammaystirayo. Waa la gelinayaa, ma garanaysaa, ciwaanado dhan waa la soo gelinaya, waa la soo sheegayaa. Airportka Buuhoodle sidii looga qayb qaadan lahaa dhil iyo dibadba inta yar inagu hadhay, figmara inagu hadhay, figmara.
Garaad Cabdilaahi Garaasoofe waa garaadka gobolka Cayn, waxaana uu fariin u dirayaa dhammaanba bulshada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka soo qayb galaan sidii garoonkan diyaaradaha ee Buuhoodle loo dhammaystiri lahaa. Aan idin maqashiiyo fariinta uu dirayo Garaad Cabdilaahi Garaasoofe.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dadweynaha sharaf kale reer Khaatumo, bulshada qaybaheeda dhammaanteed joogaan, marwe iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ugu faraxsanahay xafladan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ka soo qayb galeen dadka Buuhoodle oo ka qaybmay oo intii wanaagga jeclayda oo waxbarasho doonaysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku gubaabinayaa garoonkan hawl badan baa laga soo qabsay, dadka qurba joogta ee dibadda jooga iyo dadka guduhu oo ka soo shaqeeyeen, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba jooga intaa yara u dhamaysan inay intaa yara u dhiman inay dhammaystiraan, si degdega inoogu dhammayn doonaan sidii garoonkaasu inoogu shaqeeyo howlaheeda aynuugu qabsanay oo muxuurtooyinka aynu meelo kale dadkeena uga soo degayo, qaarba meel ka soo degaya ay inoogu soo ururaan oo guriga inoogu soo degayaan. Waxaan aad iyo aad ugu guyaabinayaa dadkaas si degdega qalabkii lagu dhammaystira hawshiisa way kugu yaallaa, wixii dhimanna waa la keenayaa, wixii dhaqaale ku xidhan iyo wixii xoog ku xidhanna waxaa la doonayaa in loo diyaargaro, dibad iyo dibad, dibad iyo gudaba looga diyaargaro. Degdegna haroon garoonka aynu u dhammaysano. Xaggii garoonka intaasaan ka dhimanayaa. Wixii kale horumar aynu u baahannahay ee nabadgelyada ku jirto ee wax kasta ay ku jiraan, qayb kasta ay ku jirtana, inaynu u diyaargarowno oo wax ka qabsanno, oo dadku hadduusan isagu wax qabsan cid kale waxba uma qabato. Waxay yidhahaan ummada dadka maaragta caawinaya wax qabso aan wax kula qabte aan waxaynu xaynu qabtoyna caawiyana waynu heli doonaa. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Aan ku soo khatimaya waxa dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kulligii, waxaan ugu baaqayaa nabadgeliyo, midnimo, wax wada qabsasho.
Intaas ayuu ku dhan yahay qayb Daldhis ee aanu ku eeganay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga alaaba nooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar, oo warbixintaas tayada leh noo soo diray. Haddii aan usoo noqono barnaamijkeena iyo martideena qiimaha badan, waxaan oran karnaa iyagaa dadaalo dalkoodii u istaado, dadkoodii wax taraya. Waa guddiga howlwadeenada gobolka Cayn dibudhiska garoonka diyaaradaha, waa Cumar Xaaji Cismaan iyo Aamine Axmed Ismaaciil Mire. Labadiinaba si diiran ayaan idiin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u mahadsan.
Haddii aan kugu bilaabo Cumar, dabcan nin British oo waddankan degan baa tahay, nolol degan oo qabow haysta. Maxaa kugu kalifay inaad adoo heli kara guryo inaad Ingiriis ka dhisatid, inaad Buuhoodle iyo qoraxdii halkaas dhexda u xiratid, inaad garoomo diyaaradeed aad qeyb ka qaadato in laga dhiso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaan salaamayaa iyo howlwadeennadiisa, gaar ahaan barnaamijka Daldhis oo u taagan aalaaba ummadda Soomaaliyeed danaheeda in uu ka shaqeeyo ayaan si gaar ah u salaamayaa. Adiga Abakor si gaara baan adigana kuu salaamayaa. Su-aasheeda markaan usoo noqdo, anigu nin British mayi, nin Soomaaliya baanahay marka ugu horeysa. Marka xigta waxa weeye waxaan haystaa dhalasho oo Finlandaysa ayaan haystaa, wadankana waxa weeye waan imaadaa. Markaan su-aasha usoo noqdo, su-aasheedu waxay tahay lama huraan waa caws jiilaal. Dalkeennii hooyo ee aynu u dhalanay inaynu wixii aynu ka qaban karno ee horumara ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ka qaban karto inay isu taagto ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha dadka ka dhexeeya oo dadku macnaha waxa weeye ay wada leeyihiin khaasatan in laysu taago. Waxaa ka mida nabaddaa ka mida, Waxaa ka mid a airportada ka mid a oo aanu halkan u fadhino maanta, airportka Buuhoodle aanu halkan iyo horumarkiisa aanu u fadhino. Waxaa ka mid a cusbitaalada, waxyaabaha dadku wada leeyihiin. Waxaa ka mid a iskuullada, jaamacadaha oo aan rajeynayno inay dad aqoon leh oo macnaha wadanka waxtara ama dalka waxtara inay ka soo baxaan. Waxaa ka mid a wadooyinka oo nin waliba uu rabo inuu ku socdo macnaha wado laamiyahoo raaxo ah, macnaha wadankii hooye marka aynu ku noqono oo uu ku dekeeyo oo uu isaga goosho wadanka Soomaaliya. Waxaa ka mid a nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, sababtoo ah furuhu waxa weeye nabadgelyada weeye. Haddii aan nabadgelyo la helin, wax allaale waxaynoo hirgelayaa ma jiraan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, anigoo kaga faa'iideysanaya TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, maanta markii ugu horreysay ee aan TV aan ka hadlana ay tahay runtii xaqiiqiyan oo aan soo fadhiisto, haddana aan rajeynayo inaan kaga hadlo wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wax dan u ah inaan kaga hadlo anigoo ka faa'iideysanaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye airportka iyo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya inaad ka qayb qaadataan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa waajib muqadasa ayaad leedahay in nin walba ay dalkiisa iyo dadkiisa u istaago. Waa sida uu hadal Cumarka u dhigay, Cumar u dhigay, hadduusan u istaagin yuu ka sugayaa oo u istaagi lahaa. Haddii aan kuusoo noqdo Aamina, howlkar runtii mar walba xil iska saaray arrimaha bulshada. Baahiyooyinku way badan yihiin, mid isbitaallaa jirta, mid aqoon baa jirta. Maxaad ku doorateen muhiimadda weyn inaad siisaan garoonkan diyaaradaha?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay isu keenay ee inoo fududeeyey inaynu hawshan sidan u wajahno oo Rabbi inoo fududeeyey, alxamdulilah. Garoonkan muddo dheer baan horta anagu soo wadnaa. 3 sano buu hadda fooda geliyo ku jiraa. 3daas sano waxaan ku dhisaynay tabaruc dadweyne baan ku dhisaynay, iyadoo aanan ka eegin dhakhaatiirta, iyadoo aanan eegin iskuullada, iyadoo aanan eegin jaamacadaha, ayaanu isaga u qalab qaadnay. Waad garan kartaa facility-ga uu leeyahay garoomadu ay dadka Soomaaliyeed u leeyihiin. Waxaad la socotaa wadankoo dhan inuu kala go'doonsan yahay oo inta badan dhakada in laga gala mooyaane, lagu soo dego mooyaan, gudaha laysu geli karin. Waxaad garan kartaa in dadku ayan caafimaad haysanin oo ay dhakhaatiir u baahan yihiin, oo dadka xanuunsado oo kale garoonamada laga qaado, diyaarada lagaga qaado. Waxaad garan kartaa in hay'adaha imanaya ee dadka facility-ga Ilaahay ugu soo dhiibay ee adduunka dadka u tabarucaya inay garoomo ku yimaadaan oo dadka halkaa ay ka helaan waddo ay adduunka kala xidhiidhaan. Marka meeshan hadda aynu dhisayno ee garoonkani ku yaalaa, run ahaantii waxaan odhan karaa waa meel go'doona oo afarta koonaba ka go'doonsan oo dhinacna aan laga soo geli karin weeyaan. Cirka in laga soo galo ayaa danteeda ku jirta. Waxa weeyaan dadka halkaa ku nool sidii adduunkaba loo uumay oo Soomaalida ay xornimo u qaadatay oo inta halkaa Daraawiishi ka dagaalantay dadkeedii lagu mariyey, maanu arag weli xornimada. Anagu waanu ka qadnay, runtii waanu ka qadnay, waayo dowlad kastoo dhalato oo Soomaaliyeed wax allaale wax nooga kordhay oo habeenkan caawa aan tilmaami karnaa ma jirto. Garoon baanan ka helin, jaamacad baanan ka helin, wadaanan ka helin, iskuul baanan ka helin. Marka de kolley dadka ummadda madaxda u noqda qiyaamaha waa laga daba imanaya, waa laysu qabsan doonaa. Kuwii annaga noogu jirayna gaar ahaan waaba sii haysanaaba, cid aanu ku saamaxaynaaba ma jirto. Maanta heerkan inaan soo gaadhno waxaana gaadhsiiyey xukuumadihii jiray iyo wixii ka shaqaynayay.
Fursaddu aad halkaas haysataa runtii, qofku inuu dalkiisa u istaago waa wax admirable ah ama tallaabo ku dayasho mudan. Haddana inaad inta istaagtaan idinku isxilqaanteen oo aydnan dowlad iyo aad hay'ad baana gacan u horsanaynaa aad idinku boogihiina dhigataan, taasna waad ku ammaanantihiin. Hadda TV-gan caalamiga ah adduunyada dhan baa laga daawanaya, dowladda lafteeda daawanaysa barnaamijka kan, waadna isxilqaanteen, hawl baad bilowdeen.
Of course.
Waa maxay baaqa ku aadan dowladda, doorkee bay ka qaadan kartaa isleedahay garoonkan?
Waxay ka qaadan kartaa run ahaantii dowladda Soomaaliyeed waxay ku magacaaban tahay inay dowlad Soomaaliyeed tahay. Waxay kaloo ku magacaaban tahay oo aan hadda miidiyaha markaan ka daawano in ay meel kasta oo Soomaalidu joogto, degmo walba inay facility gaadhsiin doonto, oo weliba ay kow ka yihiin caafimaadka iyo waxbarashada iyo sida saldhig booliis oo kale. Si haddaan hadalkoodii raaco waxyaabihii ay dowladdu tidhi, intaasoo waxyaabood baanu qabanaynaa. Haddii ay dadkaasi Laba qof baan la hadlayaa sideedaba, ciduu doona ha ahaado, ama dowladda ha ahaado, ama dadka goboladan u dhashay ha ahaado, ama Soomaaliba ha ahaado. Shakhsiga islaamnimo ku jirto oo khuluq islaamnimo ku jirto oo naxariista, iyo waxaan la hadlayaa qofka wadaninimo ku jirto. Labadaa shaqsi cidaan ahayn oo arrintan aanu leenahay waa la kaashanaynaa ama aanu isleenahay waxbay ka tari karaan, horta maba jiraanba ifan dadka iyaga. Qofku markuu labadaa aaminsan yahay oo leeyahay buu bini aadanka wax u qabtaa oo u tabarucaa oo ka buko wax tari karaa oo ka baahan eegi karaa oo maxaan ku idhaahdaa ka deriska ah iyo ka la dhashay iyo ka kale ee martida ee markaa u yimaada intaba uu isu xilqaami karaa. Laakiin hadduusan labadaa midna lahayn, dee wax lagala hadlaa ma jiraan. Marka cid kasta oo khuluq Islaam oo iimaan ku jiro iyo qof kasta oo wadaninimo Soomaaliyeed leh, waxaan ka codsanayaa inay gacan ka geystaan meel kasta oo hawle ka socoto. Kaayaga keliya maaha, meel kasta oo hawle ka socoto, haddii wado la dhisayo, haddii maxaan ku idhahdaa cusbitaal la dhisayo, haddii waxbarasho la bixinayo, yacni taa waxaan u sameynayaa in dadka islaamka oo dhan aanu la rabno inay qof waliba meeshaa gaadho ee aanan nolosheeda keliya aanan eegaynin.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo marka aan hadda ka hadlaya annaga xaq gaar ahaan dadka iyagu waa dad run ahaantii aad iyo aad mintid u ah. Jeebkooday ka dhiseen garoonka, jeebkooday ka dhiseen jaamacadaha, jeebkooday ka dhisayaan dhakhtarka waalida, jeebkooday ka dhisayaan xabsiga, jeebkooday ka dhisayaan ay ka dhiseen maxaan ku dhahdaa MCHyo. Marka haddii dadku isu tagaan saasay tahay, haddaanu u dhammaan lahayn really waanu ka foosi lahayn, mar horaan waxaan oo dhan ka soo jeesan lahayn. Looma wada dhammaan oo dadka qaar baa waxay aan ahayn hamiga ah war waxaan waynu qaban karnaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana midaas midda aan boorinayna. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Daawadayaashana waxaan leenahay ku dhiiro inaad ka qayb qaadato dhulkaaga hooyo, hankaaga iyo himiladaaduna ha ku siiso. Dhulalka aad joogtid iyo buudnooyinka aad maraysana, haddaad qurba joog tahay, wiilal adiga kulamida oo weliba aan ku sii kaftamay buuriqaba ayaa dhistaan idin oran karaa. Marka dhista dhulkiina hooyo. Waxaan runtii mar dhow furi doonaa qadka taleefonka, laakiin waxaa iga xasuusin mudan, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda barnaamijkan sponsor garaysa oo mar walba ka qayb qaadata dib u dhiska dalka, waa xawilaadda Amal. Waxaan leenahay iyadaa dadaasho dib u dhiska dalka iyo danahooda taageertay, idinkuna ogsaanada adeegiina u geysta. Aad bay u maarsan tahay Amal Express. Cumar, haddii aan kuusoo noqdo, runtii dhiiranaan baa ka muuqata, dadkuna inta isku tashadaan oo xayi noqdaan inay macnaha dhistaan. Taariikh ahaan gobolka laftigiisa haddii lagu noqdana, airportka hore laga dhisay magaaladii Taleex baa case study ama tusaale ku dayasho mudan u ah. Waa maxay baaqaaga ku aadan dhinaca qurba joogta, adoo weliba rag gujinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaa weeye waxaan uga baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dadka iga daawanaya TV-ga ee caalamiga ah, waxaan leeyahay arrintan waa arrin tabaruca. Qof kasta ina waxa weeye iyo magaalo kasta iyo tuulo kastana way u baahan tahay in wax loo qabto, hadday tahay airport, hadday tahay dhakhtar, hadday tahay caafimaad, sidii gabadhuba ay sheegtay. Waxa weeye marka dadka macnaha Ilaahay wax siiyey, ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaan, ama macnaha waxa weeye ee Soomaaliyeed ee wadaniga ee waddanka jecel ama horumarka jecel, waxaan leeyahay inaad ka qayb qaadataan airportka iyo wixii kasta oo horumaraba meel kastaba, macnaha ummadda Soomaaliya meeshii ay joogtaba inaad ka qayb qaadataan baan idinku baaqayaa oo aan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo raacinayaa, adigoo mahadsan Abakor, waxa weeye gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka Ilaahay ku beeray meeshan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Ilaahay ku beeray ee degan, inay u macnaha isu taagaan airportka inay dhistaan iyo wixii kasta oo horumara oo macnaha waxa weeye meeshaa ka socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababta aan saa u leeyahayna waxa weeye sidii ay gabadhuba sheegtay, waxa weeye magaaladanu magaalo go'doona weeye runtii xaqiiqiyan, oo aan waddo lahayn, meel laga soo galo lahayn, ma garanaysaa? Waxa weeye aan deked lahayn, aan webi lahayn. Waxa weeye inkasta oo magaalo istiraatiijiya oo meel fiican oo halbowle ah ku taalla ay tahay, oo Ilaahay xoolo ku manaystay, dadna ku manaystay. Waxa weeye marka waxaan ugu baaqayaa dadka hay'adaha leh, dadka maxay tahay xawaaladaha leh, dadka tijaarta ah, dadka baac mushtariga ah, dadka Ilaahay wax siiyey, Waxa weeye arrintaa inay ka qayb qaataan airportkaas, sababtoo ah qof kasta oo Soomaaliya danbaa ugu jirta wixii horumar.
Aad iyo aad. Absolutely, aad iyo aad. Runtii waana boorinaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana sida uu Cumar sheegay, haddii aad Soomaali tahay, afka Soomaaliga ku hadashid, meeshaad joogtaba joog, ama Berbere joog, ama Boosaaso joog, ama Buurtinle, ama Beledweyne joog, ama Beledhiigba joogbo, maanta waa magaaladaas waxaa loo fadhiyaa magaalada Buuhoodle, dib u dhiskeedana ka qayb qaata ayaanu leenahay, sida dadku ay uga qayb qaataan magaalooyinka kale. Ree saddexdaas gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay dhiiranaanta waa laydinku yaqaanay, kartidii aad ku dhisteen airboortkii hore muujiya, kana waa laydinkaga fadhiya inaad dhistaan. Bal dhinaca taleefanada ayaan eegayaa, qofka u horeeya aan u malaynayo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Cawaale walaal, waxaa kula hadlayaa Maxamuud Cali Cabdi oo kasoo hadlaya Imaaraadka Carabta.
Maxamuud, ahlan wasahlan, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad baan u salaamayaa TV-ga Somali Channel, waxaan aada u salaamayaa adiga laftigaaga Cawaale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyagana salaamo Cumar Xaaji iyo weliba Aamina oo iyaguna marti kuwa runtii oo aan aada ugu faraxsanahay marti qaaliga caawa inaad keentay oo waxgarada. Waxaan rabaa in yar oo kooban oo taageero ah inaan ka dhiibto programkan caawa, barnaamijkan Daldhis oo ah mid ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya runtii. Weliba aan xogogaal u ahay horumarkaa ka socda goboladaas oo gaar ahaan magaalada Buuhoodle, oo aan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo, aana baaq u dirayo qof kasta sida gabdhahaasi ay sheegay iyo wiilkuba ay sheegeen ama adiguba aada sheegtay, qof kasta oo damiir wadaninimo leh ama akhlaaq islaamnimo leh ama garanaya waxana qiimaha ay kuyaan khayriga ahi, gaar ahaan jaaliyadaha Sool, Sanaag iyo Cayn dadka u dhashay, aan leeyahay kaalintani waa kaalintiinii, ama dalka gudihiisa jooga ama dalka dibadiisa jooga. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka jaaniska u helay inay joogaan wadamo ay ka xamaalan karaan oo naftooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda ay meel saaran yihiin u heli kara wadamo horumaray, jaaniskaa haysta oo ka jaanis badan dadka maanta Soomaaliya gudaheeda ku sugan, inay sadaqadan iyo horumarkan kudayashada leh ay gacan ka dhiibaan oo qof kasta meesha uu joogo uu kaga dhiirado, jaaliyad jaaliyad laysoo abaabulo. Ciddii kale ee Soomaaliyeed Islaam ah ee kala qayb qaadanaysaana waa u furan tahay. Sidoo kale iyaga laftooda jaaliyadahaasi acmaasha khayraadka gobol kasta oo Soomaaliyeed oo ay ka socoto inay ka qayb qaataan baan rabaa inaan waxaan rabaa oo kale inaan in yar halkan aan ka dhiirigeliyo xubno baal dahaba ugu qoran bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa inaan xuso runtii guddiyada howlaha kala duwan haya, hadday tahay garoonka, hadday tahay macadka caruurta agoonta, hadday tahay cusbitaalada, hadday tahay meesha dhimirka, hadday tahay macadyada iyo jaamacadaha, hadday tahay iskuullada ilaa kuwa bilowga ilaa kuwa dhammaadka ah, hadday tahay wadooyinka oo hadda aynu ognahay wadadii Buuhoodle dhowaanna tifyada ka daawan doontaan, iyada oo iyadana la bilaabay oo iyaduna qalabkan iyo wax lamida sugaysay, oo garoonka haddii laga soo jeesto iyadoo aan filayo inay faceka labaad tahay. Xubnaha aan seexan danahoodii wax walba ka hormariyey ammaanta mudan, waxaan doonayaa inaan si gaara u salaamo Sheekh Cumar Suudani, Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud, Cabdinuur Xaaji Maxamuud Aw Muuse, Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar Coljoog oo runtii xubin muhiim ah oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa ee gobolka Cayn, islamarkaana ah mas-uulka gacanta ku haya meesha loo dhisayo dadka dhimirka ka jiran ama maskaxda. Waxaana marnaba ilaaweyn iyagana aan raba halkan inaan ka xuso Carab Xasan Fadal iyo Maxamuud Xaaji Maxamuud Cali Faarax, iyagana oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isu ah. Waxaan rabaa isaguna inaan xuso Axmed Maxamuud Doolaalo oo ah ninka isna
Aad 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 Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, waktigoo ciriiri nagu ah.
garoonka gacanta walaal ku haya.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb qaadatay.
Hal daqiiqo igu dar, hal daqiiqo adoo raalliya.
Runtii lama soo koobi karo dadka runtii mudan oo had iyo jeer u taagan ay dantooda iyo dalkooda wax u dhistaan. Annagoo taada kasii faa'iidaysanayna ayaanu annaguna bahadal dhisataan nahay. Waxaan leenahay guddiyadaas oo dhan waa ammaanan yihiin. Inta kale oo daawanaysa oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeedana waxaan leenahay daawanayo waa dalkaagii, Yaan loo kala harin, ha laga qayb qaato. Aan kuusoo noqdo Cumar, runtii hididiilo weyn baa socota. Shacabka laftigooda waxaad moodaa in hawlihii ay isdaba yaalaan, kii aeroboortkii, kii wadadii. Waa maxay baaqaaga qorbo joogga ninka ah oo laga yaabo hadda inuu barnaamijkan daawanayo oo awoodo inuu ka qayb qaato? Baaqaaga u diraysa muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha wanaagsan, Abuukar, aada i weydiisay. Baaqa aan u diraya waxa weeye qurba joogta ummadda Soomaaliyeed, anigu ma kala reebayo. Ummadda Soomaaliyeed baaqa ku wajahan ee aan u diraya waxa weeye inay ka faa'iideystaan ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo caawimo ah, wax kasta oo horumara, wax kasta oo dadaala oo wadankii loo qabanayo, magaalo kasta, tuulo kasta, degmo kasta.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah ee macnaha shaqaysta oo wadamadan maanta yacni nabadda ah ama satalka ah ku nool, waxa weeye masaariiftooda helaya, waxa weeye helaya maxay tahay ama shaqaysta, waxaan leeyahay wax kasta oo horumara oo dalkii ka socda inaad ka qayb qaadataan. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka Sool iyo Sanaag u dhashay inay ka qayb qaataan macnaha horumarka iyo dib u dhiska ka socda magaalada Buuhood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan ku noqono mar kale dhinaca taleefanada. Waanu boorinaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Waxaadna muddaa khadka taleefonka in aada loogu jiro. Bal qofka u horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aye walaal, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Leicester baan kasoo hadlayaa, Ifraax Sool baa la yidhaahaa.
Ifraax Sool, aye, soo dhawow Ifraax.
Wayn salaamayaa dhammaan adiga daadihiyaasha kaleba iyo marti sharafta kula joogta. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka maanta ka baxay TV-ga. Waa soo dhaweyneynaa, waanuna garab taaganahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu si dhaqso leh hawshaa noogu fududeeyo. Annaguna shacabka reer Buuhoodle ama reer Khaatumo ee gacanta ku haya airportka waxaanu maanta u cadaynaynaa inaanu barbar taaganahay. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, Soomaalidana waxaan ugu bashaaraynayaa dee airportku waa hanti Soomaali wada leedahay, in laga wada qayb qaato, dadka reer Khaatumana ay gacantooda hiil iyo hooba ku bixiyaan. Marka ininkuna waad ku mahadsantihiin, insha Allah bilmillaahi kariim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay from Leicester ka soo wacaysay. Runtii arrintaas waan boorinaynaa haddaanu dal dhisnahay, weliba carabkaanu ku xajinaynaa. Dadku haddii isxilqaamaan oo boogahooda dhaydaan oo iyagu jeebkooda isticmaalaan, waa waajib muqadasa oo dowladda federaalka saaran inay doorkeeda ka cayaarto. Dibudhiska dalka iyo ma aha keliya in hal area keliya lagu kaabnaado. Inkastoo nu ognahay tabartu inay iska yar tahay, haddana waxaanu boorinaynaa in tusaale ahaan loo qaato dadka iyagu isxilqaamay oo hawshii intii badnayd fuliyey, doorka dowladda in laga sugayo. Waana dhiirinaynaa, waana ka filaynaa insha Allah guddiga inay la soo xiriiraan. Bal qofka ku xigaan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawo, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, London baan ka soo hadlayaa. Cawaalaan rabaa inaa ii gudbo.
Waa Cawaale, waa live baad ugu jirtaa, soo daa magacaaga iyo fikirkaaga.
Cawaale, aad baan kuu salaamayaa. Waa Master Nuur nin la yidhaahdo.
Master Nuur, haye, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darayaa, walaale, horta marka ugu horeysa inaad ilaalistaan wax qabyaalad ku salaysan, ile media tiine.
Waa garta.
Airportka Buuhoodle ina dhisana aad baan ugu faraxsanaa.
Waa garta.
Laakiin waxaa muhiima always in dadka reer Khaatumo oo meesha ka hadlaya ay ka hadlaan ummadii, dadkooda iyo dantooda. Xaggee la joogaa? Xaggee la joogaa? Dalkoodii baa la haystaa, airport baa laga hadlayaa, waa wax laga xishoodo.
Dabcan fikirkaagaad ka hadashay, laakiin kolley anigu kulama aaminsani. Qofka ma aaminsani in reer Buuhoodle la haysto, waa haddaanu nahay magaca Daldhis, laakiin waxaan kaloo aaminsanahay qofka hadday intaa ununka kasoo jeedo inuu tashado oo dulkiisa dhisto. Runtii fikirkaaga ayaad ka hadashay. Cumar baase ku gudbinaya. Cumar, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta walaalkay waa mahadsan yahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay, sababtoo ah qofku fikirkiisa isagaa iskale. Dadka Sool iyo Sanaag ku nool waxa weeye iyaga unbaa halkaa isdhigay, cid kale oo macnaha meel uga timi ma jirto. Iyagaa maxay ahatay Somaliland ku jira, iyagaa Puntland ku jira, Iyagaa maxay tahay maamul samaystay oo haddana maamulkoodii aan dhisanaynin. Marka waxa weeye in dad la xagxagto oo dad macnaha Soomaaliyeed oo wax qabsaday la xagxagto maalin walba ma aha. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo ee waxa weeye u dhashay gobollada, hadday iyagu wax noqonayaan, ma cid baa u diideysa?
Aad iyo aad.
Cid u diideysa male.
Aad iyo
Marka waa inay hadday wax rabaan inay wax noqdaan, waa inay iyagu wax noqdaan, laakiin dadka kale xagxagashada waa inay ka daayaan.
Absolutely.
Waana mahadsan yahay walaalka.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlay, soo dhawow.
Haa, aad baan idiin salaamaya. Waxaan ka soo hadlayaa London. Magacaygu waa Siciid Maxamed Sambal. Marka hore aad baan idiin salaamayaa bahda Somali Channel. Hawaale, adigana aad baan kuu salaamay. Aamina iyo sheekha kale la fadhiyanayana aad baan u salaamayaa. Run ahaantii barnaamijkan ay wadaan daldhis airportka Buuhoodle runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya, usoo dhaweynayaa. Waana wax loo baahan yahay. Cawaale, adigana Ilaahay jazaaya kaasi iyo mar walba waxaan haynaa barnaamijyada noocan u taagan.
Jazaak Allah.
Xaqiiqatan anigu lacagna waan ku tabarucayaa, waana garab taaganahay barnaamijkan airportkan Buuhoodle oo runtii meel istraatiijiya ku yaala oo ay ka wada faa'iideysan karaan labada dal, Etoobiya iyo Soomaaliya. Run ahaantii meesha uu istraatiijiyan uu ku yaalo aad iyo aadna magaranaysaa moralka iyo wax walba waa ugu dhisay, waa garab taaganahay. Aamina iyo sheekha waxaan leenahay halkaa kasii wada barnaamijkaad wadaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa airportkan inuu noqdo kii hirgala oo aan aragno sida ugu dhaqsaha badan diyaarado kasoo degaya magaalada istraatiijiga ee Buuhoodle.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aaminaan ku gudbinaya, laakiin waxaan raacinayaa haddii aad sida aad walaalkaas sheegay iyo walaalka laftigiisaba, haddii aad doonaysid inaad ku tabarucdo ama aad tala usoo bixiso, wixii qoraala emailka shaashada ku qoran ayaad usoo gudbi, annaga u gudbinayna. Waxaan kaloo farsamo yaqaanku insha Allah mar dhow shaashadeeda kugu soo qoranaya nambarka Aamino oo aad la xiriiri kartaan wax alaale iyo wixii tabarucaad ah. Halkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Waana runtii booro gelinaynaa, mar labaad baana dhiiri gelinaynaa dadka deegaankaas iyo Soomaaliya oo dhanba, especially weliba dadka deegaankaas. Waxaan ugu leeyahay because waxaa la arkay kii hore oo ay dhisteen oo haracad ay ka dhacday ishii bugtaa ku bikacso. Aamin, haye, fikirkaaga.
Aada iyo aad baan u salaamayaa Siciid Sambal iyo dadkii kale ehelka ahay meesha kasoo wada hadlo oo dhan. Siciidow, si fiican baynu labadeenu walaal isu garanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa horta garoonku inuu hadda hawshiisu dhadhowdahay oo wax yar insha Allah ay ka dhimantay haddii Ilaahay qadaro. Wax maanta looga carari karo hantiyahoo ka maqan ay iska yar tahay. Lacagtiisiina hadeerto already waa la qiimadeeyo, waa qaybsan tahay, dadkeedina waa qoran yahay run ahaantii. Waxaa la rabaa qof kasti marka gobol waliba inuu isagu lacagta lagu soo qoray inuu u kaco guro. Siciid iyo ragga lamidkaa waxaan ka codsanayaa inay ta London lagu soo qoray toodana ku daraan, gacanna ka geystaan sidii lagu guri lahaa. Taasaan ka codsanayaa. Dadka kale ee wadamada kale jooga sida Norway oo kale, Sweden oo kale, Denmark oo kale, maxaan dhahdaa, North America oo kale, Australia, gudaha naftiisa iyo gobolada UK oo dhan, qolo walba waxaa laga rabaa lacagtii iyaga lagu soo qoro. Qiimad baa laydin siinaya, qiimadaa inaad qof walba ka qayb gasho, waa qofkii tabarucaad geysanaya. Sidaasaana lacagtiisu hadeerta ay u urursan tahay. Ninkii maanta ka hadhay ee yidhaahda run ahaantii ama waxba ku darsan maayo, wax saasi ma baaqanayaan oo runtan sheegaya, waa loo diyaar, waana dhismaya insha Allah bilmillaahi kariim haddii Ilaahay laga helo. Ilaahay baynu la tawagelaynaa. Waxaan marka raacinayaa dadka kan reer Khaatumo isku darkoodaba ama gobolada SSC oo dhan waa dad baahan una baahan inay istaagaan. Istaag bay u baahan yihiin. Qofka bini aadamkii marka aad wax ku fikirto, maskaxdaada ay kusoo dhacdo, waxa kugu soo dhacda ama waad jiiftaa ama waad fadhidaa, waxaad oranaysaa marka hore bal istaag, soo ma? Haddaadan isku dayin xagee baad ka soo baxaysaa? Midda labaad, dadka bini aadanka hanka hogaamiya, diintana waa lagu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qof waliba siduu igaga risiq doono ee wax igu weydiistaan u risiqaya. Xayaato xun qofkii ku doona Ilaahay wuu siiyaa, kii wanaag ku doona Ilaahay wuu siiyaa. Marka wadada khayrka leh ee waxna ku u ah dadka, Dhaxalka fiican aad reebayso aan wajahno baan anigu leeyahay dadka yaga. Dadka yaga keliyaba maha, waa qof kasta oo Soomaaliya baahi haysato. Haddaan tabaruc ka geysan karo, run ahaantii gobol kasta oo Soomaaliya ku yaala tabaruc baan ka geysan lahaa runtii, waana ku qiiroodaa marka aan arko waddo kastaan wax ku darsan lahaa oo ceel kastaan wax ku darsan lahaa oo meel kasta oo Ilaahay dartii wax loogu bixinayaan ku bixin lahaa baahane.
Aad iyo aad.
Laana qofka islaamka xaquuq buu igu leeyahay, xaq buu igu leeyahay, ka xigaalkuna xaq buu igu leeyahay. Waxaa la fadli yeelay marka hore inaad casabadaada iyo ehelkaaga sadaqada ku bixiso. Marka waxa weeyaan sidaasoo kale inay dadka iyagu u fahmaan, weliba gabdhaha iyagu dhaliil mare meel kastay joogaan saddexdaa gobol gabdhaha u dhashay runtii ammaan baan usoo jeedinaya.
Maasha Allah. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu maqlaynaa gabdho badan oo TV-ga daawadaya mashxarada iyo halkaas aanba ka maqlaynaa. Bal dhinaca taleefanada aan ku noqdo mar kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Ilaa Jaamac Curre aniga la yihahdaa, London baan ka soo hadlaya.
Haye Jaamac,
Assalaamu calaykum.
waan ku maqlaynaa, fadlan fikirkaaga soo gudba adoo soo koobayay.
Magacaygu waa Jaamac Curre, waxaan ahay anugu jaaliyadda Soomaalida London.
Haye.
Horta aad baan ugu faraxsanahay airportka Buuhoodle iyo mashruuca cusub. Waana waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka maaragtay reer Khaatumo.
Aad.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu khaas ahaan waxaan ahay dadka reer Buuhoodle, waanu ku tabaarucaadana haddii Ilaahay idmo. Waxaanu leenahayna dadku waxay wax ku wada yihiin oo maaragtay ama ay maaragtay horumarkoodu ka bilaabmaa ayagoo maaragtay hoostooda ka soo dhiso oo wax badan oo maaragtay u baahan waxqabad in wax laga hagaajiyo, dadkuna gacmaha isqabsadaan. Dadka Soomaaliyeedna maaragtay ku faraxsan yihiin oo maaragtay aad baan u soo dhaweynayaa khaas ahaan anigu waana ku faraxsanahay, waana ka geysanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Wixii more informationa ama tabarucaadaas ku saabsan waa sida Aamina tira, iyadaa kolley information ku siinaysa. Waxaan kaloo oon sida injineerka iyagu noo soo gudbiyey, emailka ama taleefonka shaashadda ku qoran ayaad kala xiriiri kartaan guddiga howlwadeenada aeroboorka. Waana sii boorinaynaa runtii. Waxaa la oran karaa garoonkani Buuhoodle ayuu imtixaan ka qaadayaa dadka meesha kasoo jeeda. Way fuliyeen, waa indhihii adduunyadoo dhan baa hadda daawanaya, banaankaad soo dhigteen. Realistically, meeqaad is leedahay wuu ku hirgelayaa go-aankan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baad u mahadsantahay, su-aal aada u wanaagsanna weeye. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay haddii ay u kacaan dadka u dhashay gobolka, hadday u kacaan oo isu taagaan ee qurbo joogta ah oo meel kasta maanta macnaha yani arrintan kala socda, airportka waxqabadkiisa iyo dhismihiisa kala socda, iyo ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa waxqabadka, hadday isu taagaan, waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay inuu 3 bilood ilaa 4 bilood uu ku dhamaado, iyada oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu wax u tari doono.
Insha Allah, waana aad iyo aad waana boorinaynaa runtii. Waxaa runtii xasuusin mudan aeroboort Soomaaliyeed inuu yahay ereyada uu ku yaalo, deegaankaas oo dhan ilaa iyo Hawd ilaa iyo Mudug oo dhan baa ka faa'iideysa. Ha laga wada qayb qaataan leh. Waxaan kaloo mar kale carab ku xijinayaa doorka dowladda ayaa meesha looga baahan yahay. Bal qofka ku xiga aan ku noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Magacaygana waxaa la yidhaha Canab Mixile.
Haye Canab.
Waad salaamantihiin horta kulligiin, saddexdiina qofe meesha jooga, saddexdiinaba waad salaamantihiin. Sidan wanaagsan ee aad u hadlaysaana, waxaanaad ku hadlaysaana wax wanaagsan oo maskaxdayada buuxiyey weeye.
Maasha Allah, haye.
Marka waa ku jiraa tamaruca aad adoo mahadsan. Gabadhuna Aamina Qabaruug weeye iyo wadaadka kale, kulligiin waa wada salaamantihiin. Waa idinkula jirnaa annaguna.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Canab u mahadsan tahay. Runtii waqtigoo nagu gabagabaa, waxaan xasuusinayaa daawadayaasha taleefonka shaashada ku qoran ayaad Aamina iyo guddigoo dhan kala xiriiri kartaan.
Waad mahadsantihiin, waad mahad.
Hablaha reer Khaatumana sidii laydinkaga ammaanay iyo sidii hore oo laydinkaga batay iyo labalaabkeed ayaa laydinkaga fadhiya. Aamina, waa gabagabadii, maxaad kusoo koobaysaa?
Waxaan kusoo koobayaa airportka, insha Allah bilmillaahi kariim, Ilaahay sidaanu uga baranay nimco fara badan baa kasoo socota, waana dhammaanayaa soon insha Allah bilmillaahi kariim. Waxa aanu u baahanay wadajir iyo iskaashi. Waxaa kaloo loo baahan yahay isagana oo aanu hawshiisa wax ka wadnay cusbitaalka dhimilka oo aanu lacagtiisana guraynay, waxna aanu dirnay, qabyana ah oo hadda meel dhexe maraya. Waxaa kaloo jira xabsi la dhisayo, waayo qofka xanuunsan ee dad waalwaalan baa dunida yaacayo oo aan cusbitaalka dhimil haysanin oo maalin walba dad laaya.
In loo helo xabsi dadka lagu xidho ama qofkii dembi galo, taasna in tabarucaad laga geysto. Meeshan agoonta loo dhisay oo meesha uguba sii fadliga badan ah oo weli wax ka dhiman yihiin in gacan laga geysto. Jaamacadaha, qof waliba wixii uu is yidhaahdo maanta waxaas aad wax ka qaban kartaa, aan isu kaashano, aan iswaafajino tabaruceena, insha Allah waynu isku wada xidhmi doonaa haddii Ilaahay idmo howlwadeennada.
Insha Allah.
Waxaan ku darayaa barwaaqiyo guul hawsheena lagu bilow, iyo guul hawsheena lagu bilow, belaayada roori allow baaska naga xijaab, rooraysa allow baaska naga xijaab, beleedkeena rabbiyow barwaaqe barwaaqo geli, Allahayow baydkayaga barwaaqa geli, buruudkeena rabbigay birada ka dhigo.
Maasha Allah, aamiin ayaan leenahay. Ilaahow beledkeenna iyo Buulo Xaawo iyo beledkoo dhan iyo dalkoo dhan balaayada ka xijaab. Cumar, waa gabagabadii, 30 second baa ku siinaya, farintaada ugu dambeysa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay airportka ka qayb qaataan, khaasatan dadka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay isu taagaan, weliba dadka qurbo joogta ah inay isu taagaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay wixii aan xaq ugu leenahay aan ka helo.
Waad maqlaysaa.
Dowladda federaalka ah wixii aan xaq ugu leenahay, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto, hadday wadooyin noqoto, hadday ceelal noqoto, hadday airportka noqoto iyo hadday amniga noqoto, intaba waxa weeye annagu dowladda federaalka iyo Soomaali weyn baanu taageersannahay inaan waxaan xaq ugu leenahay ka helo.
Waad maqlaysaan, dowladda federaalkayay waa howluhu waa kugu badan yihiin, waanu ognahay arrintaas hala fuliyo. Aamina soo waqtigaa naga sii dhammaanaya.
Dowladda federaalka ah baan rabaa inaan laba kelmadood ku darsado iyo dadka ugu jira wadanka aan ka hadlayno, xildhibaanada, sida xildhibaanadoo kale ee ka tirsan gobolada ka tirsan.
Bal ku dhufo, bal ku dhufo, soo koob.
Waxaan u malaynayaa markay dhaaranayeen iyo markay dadka ka tageen iyo markii la doortayba inay halkaa uun ka tageen, yidhaahdeenna waa ka nimi, miisna ay ku fadhiyaan.
Waa gartay.
Miyaanay xirgi lahayn? Miyaan ragga la siman? Miyaanay arkayn?
Aad iyo aad.
War dadka la midka ah ee wadamadooda wuxuu qabanaya ee tegaya ee toosaya ee u dacweeya dowladda federaalkii, haddaan ninka u jooga reerkaa wax ka qaadan, nina maanta bilaash wax ugu keeni maayo.
Absolute. Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka dowladda noogu jira waa dadna gabay, Ilaahay ha idiin naxariisto, Allah idin soo nooleeyaan dhihi lahaa kuwa.
Idinkana waxaad oran lahaa hadday wax ka soo qaban waayaan hawsha sanadka dambe bedelaysaan.
Maxaanu bedelaa annagu? Waaba xidhxidhi lahaynbe haddaanu awood u lehno, gebigood wabadahaanu ku guri lahayn.
Aad iyo aad waad maqlaysaan xildhibaanow, waana runtii waana sharciga adduunka sida loo isticmaalay. Xildhibaanku waajib muqadasa weeye, wuxuu u joogaa localkaas uu ka soo jeedo inuu codkoodii noqdo oo cadkooda uu soo dhiciyo, cadka dadka uu soo dhiciyo. Haddii kale doorashada dambe balaq baa laskaga siinaya, wiilo yar yaroo dircayaa baa la keenayaa. Waxaan runtii raacinayaa gabagabadii barnaamijkan joognaa, qurba joogta iyo doorka waxqabadkooda laga hadlay. Waxaan directly ula hadlaya dadka reer Buuhoodle. Waxaanu ka warqabnaa $75,000 maalinkii in looga qayilo magaalada Buuhoodle. Waxaan leeyahay muqayiliinta oo aniga weliba saaxiibo gooniyey ah, hal maalin oo aad qaadka daysaan ugu deeqa garoonka. Waana intaasaanu kusoo gabagabeynayaa. Meel aad joogtaanba dhista dhulkiina.
Tacsi baan ku dar.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.